Maamulka sare ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad lagu maamuusayo u sameeyey macalimiinta kuliyadda injineerinka ee jaamacaddaasi. Hormuudka kuliyadda barashada injineerinka, Cabdisalaan Maxamed Muuse, ayaa ka xog waramay ujeedada iyo muhiimadda ay munaasabadaasi u sameeyeen.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego afar ujeedo ama afar qodob oo ugu waaweynaa qodobada ama waxyaalaha nagu kalifay ama ujeedada ugu weyn ama dulucda ugu weyn aanu ka lahayn inaanu samayno xafladan qiimaha badan leh. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in maamuusid iyo sharfid iyo karaamayn aanu u samayno macalimiinta kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Alfa guud ahaanteed. Halkan ardayda soo fadhiyaana ardaydii kuliyadda injineerinka guud ahaanteed ma aha, laakiin waa ardaydii intii xafladda ka qayb qaadanaysay ee mudanta ahayd weeyi. Qodobka labaad ee kale ee aanu u samaynaynay ama xafladan aanu usoo qabanqaabinay waxay ahayd kow, iyadana waxay ahayd laba, waxa la yidhaahdo qodobka labaad, isbarasho guud oo aanu doonayna inay isbartaan ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacadda macalimiintooda kala duwan oo ah macalimiinta hadda u dhigta iyo kuwa u dhigi doona labadaba, iyo sidoo kale maamulkii jaamacadda guud ahaanteed oo uu ka mid yahay oo uu nagala joogo madaxii akademiyadda ee jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha karaameeyo. Qodobka saddexaad ee kale ee aanu u samaynay xafladani waxay ahayd sagootin aan u sameynaynay ardayda seniorka ah ee jaamacadda ee muddo kooban kadib ka bixi doona jaamacadda, iyo soo dhaweyn aan u sameynaynay ardayda cusub ee kusoo biirtay kuliyadda engineerinka sanadkan jaamacadda Alpha University. Qodobka afraada u dambeeya ee aanu xafladan usoo abaabulayna waxay ahayd in bandhig aqooneed ay kusoo bandhigaan ardayda engineeringku, iyagoo soo bandhigi doona aqoontii iyo xirfadii ay ka barteen jaamacadda Alfa intii ay joogeen guud ahaanteed.
Dhankiisana Brofeser Siciid Sheekeeye oo ka tirsan macalimiinta dhigtaha kuliyadda injineerinka ayaa ka xog waramay inaanay waxbarashadu dhammaad lahayn.
Maanta waan idinku hambalyeynayaa, waayo baahidiiba maanta taala. Maalintaa hore waxaa loo baahnaa dad in la soo saaro, laakiin waddankii hore u maray baahidiiba maanta taala. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Insha Allah idinkanama marnaa managementku, oo kolleyba managementka waad qaadanaysaanoo de ma noqonaysaan kuuli dhagax dhagax saare yaa kuuligan wixii maamulaya ee balaanka u sameeya, organise gareynaya, habeenaya baad noqonaysaan. Marka kaa markaad noqotaan maamulkiina idinkama maqnaa. Waxaan idinkula talinayaa uun ha ka xishoonnina shaqo hoose. Haddaad meel doonaysa company inaad geshid, meesha sare waa lagaa haystaa inta badan. Marka CV walba aad geysatidba nin baa eegaya, waxaan wallahi kan haddaad meesha kusoo daysid, dee adaa ka yar CV hoose, aduunbu meesha kaa saaraya. Marka marmarsiiyihii uu kaaga saari lahaa unbu iyo falgeed qabanaya. Marka si dadka meesha haysta aad u baratid, war xitaa haddaad kuuli ka bilaabi kartid si aad u gaadhi halka sare, ka bilow halkaasi.
Cabdirisaaq Xaaji Axmed ayaa ku dheeraaday maraaxilkiisii iyo kan jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa.
Rules and regulations guud baa jiro jaamacadda. Ismaynaan arago inta hore ma haysaan. Laga yaabaa maanta haddii aad qodob ama laba aad waafaqdo ama aad khalado in lagu yidhaho xeer baad jebisay. Marka waxaan idinku dhiibi doonaa assistant deankiina. Waxaa jira buugaag rules and regulations, ardayda lama wada gaarsiin kara in mid walba la siiyo, laakiin guddoomiyaasha galaaska mid walba xabad la siin doona. Marka ardaygii u baahani wuu ka koobiyeysan doonaa ama uu ka yara qaadan doonaa. Dee waad isku dhiidhiibaysaa idinkan idin buugga galaaska loo dhiibay baa le. Marka buugga waxaa ku yaalla wixii rules iyo regulations ee jaamacadda la xidhiidha. Haddaad imtixaan matalan sababtaa doontaba ku waayo aad weydo oo aad geli weydo, wixii lagaaga baahnaa hadhow tolo si aad u buuxiso ayaa meesha imanaya. Tusaale ahaan iskuulka secondary-ga haddaad 10 maado dhigatood maado dhacdood, laba dhacdo, saddex dhacdo oo toddobada kale si fiican u baasta, dee waad baasi soo soconaysa, average waa laiskugu kala qaadayso saamahayn. Jaamacadda 45 maadaad qaadanaysa ama 46 maado. Hal maado haddaad dhacdo, 45 kale aad baasto, maadadaasood baasta mooyaane shahaadadii heli maysid, oo waa shardi maado walba in gaarkeeda loo baaso. Marka wixii rules iyo regulations ahaabaa ku yaalla, way idin isticmaali doontaan, way idin kala qaadqaadan doontaan dhexdiinna, maadaama aanay jaamacaddu awood u lahayn inay publish garayso in arday walba xabad ay siiso. Almost waxa weeyaan waxaan samaynayna inaynu galaas walba xabad siino. Marka qofka guddoomiyaha ah telefoonkiisa iyo magaciisa oo saddexan iyo intaana waxaa kasoo qori doona Cabdisalaam.